Dalxiise u dhashay Israa'iil ayaa laga tarxiilay dalka Turkiga kadib markii uu soo shaacbaxay muuqaal uu diif isaga tirayo lacagta wadanka Turkiga, sida ay ku warantay warbaahinta dalkan. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Naadir Badrana, ahna Carab haysta dhalashada Israa'iil, ayaa la arkay isaga oo sankiisa ku nadiifinayo 20-ka liira ee dalkan Turkiga xilli uu ku sugnaa makhaayad ku taala magaalada Istanbul. Muuqaalka ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee dalka Turkiga, sida ay ku warantay wargeyska Turkish Independent. Laamaha amniga ee Turkiga ayaa Jimcihii gacanta ku dhigay Maxamed, waxa ayna ku eedeeyeen in uu ku xadgudbay astaan qaran, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah. Sabtidii ayaa la sheegay in Turkiga uu ninkaasi u tarxiilay Israa'iil. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegtay in Maxamed uu weli ku xiran yahay Turkiga oo uu sugayo maxkamadeyn. Wararka qaar ayaa sheegaya in dalxiisaha uu doonayay in uu ku maadeysto hoos u dhaca ku yimi lacagta Turkiga oo uu saameyn xooggan ku yeeshay sicir bararka dalkan ka taagan iyo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Israa'iil ayaa sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid hooseeya, waxaana madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan uu hadallo kulul ku weerari jiray Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii xilka hayay ee ka degay ee Benjamin Netanyahu. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa rumaysan in xukuumadda cusub ee Israa'iil ay fursad u noqon karto Ankara, isla markaana ay labada wadan si buuxda caadi ugu soo celin karaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. La taliye sare oo ka tirsan madaxtooyada qaranka ee Turkiga ayaa horaantii sanadkan sheegay in labada wadan ay ku dhow yihiin in ay dib u soo celiyaan safiiradii ay horey u kala qaateen.